11 ka mid ah dhalinyarada maxaabiista ku ahaa dalka Liibiya ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhalinyarada maanta yimid Muqdisho oo ay ku jireen caruur yaryar ayaa waxay ka mid ahaayeen dhalinyaro badan oo u xiran magafayaasha iyo dowladda Liibiya, iyada oo dad badan oo Soomaaliya ay ku jiraan weli xabsiyada dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in amarkii madaxweynaha ee arrintan ka dambeysay maxaabiis kale oo ku xiran dalka Liibiyana ay dhowaan soo deyn doonaan.
Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ay ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa.
U qaabilsanaha dhanka tahriibka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Yaasiin oo maxaabiistan kala timid dalka Liibiya ayaa waxa ay sheegtay in maxaabiistan ay kasoo wadeen caasimadda Tripoli, dhowaana ay u laaban doonto.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo fagsadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan.
Dhalinyarada maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaa hordhac waxay u yihiin kuwo kale oo iyana la filayo in dhowaan ay dalka soo gaaraan.
Meel Benweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwo ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii.
Saraakiisha dowladda ee u xilsaartay howshan ayaa sheegaya in dhalinyarada intooda badan aysan dooneynin in ay dalka dib ugu soo laabtaan, iyaga oo ku doodaya inaysan ka dambeyn meel ay u laabtaan. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.